Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, meel kastood caalamka joogtaan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan oo ku xidhan barnaamijka Saadaasha Dhacdooyinka, waan idin salaamayaa. Halkani waa Somali Channel TV, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka aad iga barateen inaan idinkaga soo tabiyo dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ay Soomaalida ku badan tahay. Barnaamijkan ayaan inta badan waxaan ku falaqayaa, daawadayaal, arrimo kala duwan, kuwaasoo khuseeya Soomaalida joogta qurbaha iyo kuwa gudaha joogo, kuwaasoo marti kala duwan halkan noogu yimaada iyo kuwa qurba joogta ee degan dalkan Maraykanka. Haddaba barnaamijkayga maanta waxaan ku falanqeyn doonaa, daawadayaal, sidaad ka warhaysaan, tan iyo intii laga soo qaxay Soomaaliya, dagaal ka dhacay, waxaa dhagaha Soomaalida ku soo dhacayay wax loo yaqaano qurbajoog. Bal maanta waxaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkayga waxa qurbajoog loo yaqaano, cidda ay tahay, yay matalaan, xaggee ku kala nool yihiin, siday communitiga ugu kala dhex jiraan, sidee bay uga muuqdaan saxada siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada. Intaasoo dhan waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Daawadayaal, waxaad ogtihiin Soomaaliya burburka markuu dhacay meel kasta waxaa jooga Soomaali. Marka kuweeba qurbajoog loo yaqaanaa? Kuwa Afrika jooga, Carabta, Maraykanka, wadamadan westernka ah? Intaasoo dhanba maanta waxaan ku wareysan doonaa barnaamijkayga mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota, waa Maxamed Xuseen Gudbaaye. Maxamed Xuseen Gudbaaye waxa uu bartay maamulka iyo maareynta, waxa uuna ka tirsan yahay ama howlwadeyn ka yahay maamulka gobolka Minnesota, gaar ahaan qaybta Hennepin County. Maxamed, ma ahan markii ugu horreysay aan barnaamijkayga Saadaasha Dhacdooyinka ku marti qaado. Maxamed, waad mahadsan tahay, kuna soo dhawow barnaamijka Saadaasha Dhacdooyinka iyo Somali Channel.
Cabel, aad baad mahadsantahay, waa dhawaal.
Waa tahay. Ugu horreyn, sidaan u sheegnay daawadayaasheenna, halkan waxaan u nimi maantay inaan ku falanqeyno waxa loo yaqaano qurbajoog. Ugu horreyn horta waa kuma qurbajoog?
Horta mar kale waa ku mahadsan tahay invitationka ama casuumadda. Aad ay farxad gelinaysaa inaan kula wadaago stageka oon halkaa kaga hadalno maarata arrimo Soomaali quseynaya iyo waxtarka maaragtay Soomaalida qurbaha joogta ay ku lahaan karto wadankii iyo ummaddii. Qurba joog waxay noqonaysaa, lagu qeexi karaa wixii wadan u dhashay ama wadanka qof wadan ama qofkii wadan u dhashay ee ka baxsan xuduudaha wadankaasi leeyahay. Saa dad xuduudda wadankaas uu leeyahay markaas aad tilaawdood u tilaawdo wadan kale xuduudiisa, waxaa ku sifoobaysaa qurbo joog, waxaa tagtay qurbihii. Haddaad wadan gudihiisa ku nooshahay, waxaa tahay nin wadankii ku nool, laakiin marba haddaa xuduudda dhaafto, waxaa tahay qurbo joog.
Waa tahay. Xuduudda haddaad soo dhaafto, kuwa hadda Afrika jooga, kuwa Afrika jooga oo weliba wadamada dariska la Soomaaliya oo ka mid tahay Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, ma lagu tiriyaa qurbajoogta iyaga?
Markii qeexidda guud laga qeexayo, Waa qurbo joog.
waa qurbajoog.
Marba haddaad wadankaadii joogin, waxaad joogtaa waa qurbe. Laakiin waxaa laga yaabaa fakirka ama aragtida laga qaadanayo qofka u safray wadan kaloo darisa in marka misena loo tirinayo inuu dhawaan kusoo laabanayo wadanka, inaan lagu sifaynin qurbo joog, uusan joogto u ahayn wadankaa kaloo tegaya oo qosho uu ku tegay kasoo laabanayo. Waana runa, markaa taas qeexidda ma gelayso. Qurbaha qofka joogay deegaanka oo markaa nagaadiga ku noqday yaa wuxuu noqonaya qurbo joog, laakiin marba hadduu xuduudda qofka dhaafo, waa qurbo joog.
Waa tahay. Qurba joogta Soomaalida kaalin intee la eg bay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda? Maxaase baahiya oo loo qabaa? Maxayse iyagu baahi qabaan?
Qurbo joogta Soomaalida kaalin mug leh oo muuqata ay Soomaaliya ka yihiin. Wax badan ayaa loo tirinaya. Haddii ay noqonayso in laga hadlayo waxtarkii laga soo xilligii kasoo bilaabato 91-dii, markii Soomaalidu firarku ku dhacay, shidada Ilaahay la kulansiiyey, waxa dadka loo badbaaday oo loo baxsado wadankii ummadduba u baxsatay, dadkii qurbaha markaa usoo baxay ama kusoo maqnaa berigaa ka hor yay ahaayeen. Marka waxaa loogu baxsaday dhaqaale, waxaa loogu baxsaday moral support ama niyad maaragtay dhis oo dadkii hawe iyo rajo ay geliyaan. Waxaa loogu baxsaday maaragtay siyaasad iyo micno in adduunku ugu qayladhaamiyaan oo u waramaan oo yidhahdaan waddankanaga iyo ummaddanada dhibkaasaa ka taagan, oo ay markaa u raadiyaan taageero caalamka uga raadshaan. Marka waxaa loogu baxsaday dhaqaalahana loogu baxsaday oo dhaqaali ku diraan waddanka u diraayeen. Waxaa loogu baxsaday siyaasad oo wadamadii ay degeen ayba tageen iyo qalqaalo u galeen in wadankii ay u raadiyaan taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid cududeedba. Waxaa kaloo loogu baxsaday moral support ama niyad dhis oo dadkii ay rajo iyo hawo iyo nolol u abuureen, ay rajo geliyeen, oo haddii qofka de qofku la hadlo ama la hasaabo ama u sheekeeyo, berri kheyraa soo socda yidhahda u waayo, waxaa suuragala inuu galo depression oo niyaddu ka xumaato, niyad xumadaasna ay sababto inuusan waxba cunin, waxba qabsanin, Taasina ay ku sii hagta maaragtay inuu u dhinto ama cudurro halis ah uu qaado.
Waa tahay. Ma jiraan wadamo isticmaala qurba joogtooda oo aan ahayn kuwa Soomaalida ah caalamka marka loo fiiriyo oo u adeegsada dhinac ay iyagu markaa isleeyihiin baahi qurba joog ayaa qabtaan?
Way jiraan, Cawilow. Wadamo badan yaa isticmaala qurbo joogtooda oo siyaabo badan oo kala duwan u isticmaala. Wadamada isticmaala waxaa ka mid ah Maraykanka, oo weliba u isticmaala si micno leh oo siyaasadooda iyo dhaqaalahooda maaragtay ku horumarinayaan. Waa lagu sii kala wanaagsan yahay. Wadamo tusmo fiican adduunka uga ah oo qurbo joogtooda si wanaagsan u isticmaala waxaa ugu horeysa wadankan Israel la yiraahdo, oo malaayiin badan oo sheegta waddankaas inay ka soo jeedaan asalkooda ay adduunka ku firirsan yihiin, laakiin si wanaagsan u nidaamsan u wada shaqeeya, waddankaasna ka saacida dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha intaba. Waxyaabaha ay in badan maaragtay uga muuqdaan saaxada adduunka Israel uga muuqato oo ay taageerada ku hesho Maraykanka iyo midka Yurub waxa weeye qurbo joogtooda oo si fiican u nidaamsan, siyaasad midaysan leh, dhaqaalo wanaagsan iska qaada oo ku horumariya maslaxadda waddankaas iyo ummaddaas. Waxay Maraykanku ku leeyihiin lobbyistaha ugu xooga badan, ama lobbyist macnaha Soomaaligu waxaa weeye qolada wax u shukaamaysa, wax u qalqaalisa waddankooda oo ugu xooga badan iyo Maraykanku ku leeyihiin. Iyadaasaa waxay keentaa dad badan oo siyaasiyiina Maraykanka inay ka baqaan in xataa waxyaabaha ay u arkayaan xaqa inay tahay ama saxda inay tahay oo ay ku qaldan tahay markaas Israa'iil ku qaldan tahay inay carabka ku dhuftaan ama ku dhiiradaan. Maxaa yeele waxaa ka dambeynaysa xisaabtan ka imaanaysa hay'addaas qurbo joogta Israa'iil ay ku midaysayeen oo xooga badan. Waa looga baqaa marka qurbo joogta. Marka ma aha hal wadan keliya inuu isticmaalo, waddamada adduunka dhan isticmaala, laakiin waxay u isticmaalaan siyaabo kala duwan. Waxay leeyihiin xoogag iyo muuq kala mug weyn oo kala xoog badan.
Waa tahay. Kuwa Soomaalida markaan fiirino, marka uu qofka qurba joogta ah ama urur ha ahaado ama koox ha ahaadaan ay rabaan in ay wax sameeyaan ama wax taageeraan ama wax ka soo horjeestaan, qaabka ay u maareeyaan arrintaas ma wax loo soo xushaa oo dad ay u doortaan inay arrintaa u matalaan, mase waa wax ku yimaada hab kooxaysi ama hab qabiil? Sidee Soomaalidu, because waxaad arkaysaa idaacadaha iyo websaytyada Soomaalida qurbajoog, qurbajoog ka tirsan, qurbajoog ka soo horjeesatay, qurbajoog waxaa samaysay. Marka macaamilka noocaasa midnimo intee la eg baase ka dhexaysa iyaga gudahooda marka ay timaado magaca qurbajoog?
Horta qurbo joogta marka laga hadlaayo abaabulkooda laba nooc oo kala duwana loo abaabulaa. Mid waxaa abaabulaa wadankii laga soo haajiray asalka ahaa yaa abaabula oo nidaam iyo isku xiraasho iyo siyaasad midaysan u sameeya. Midna waxa waye iyagaa isxilqaama oo waddamada ay joogaan iyo iska abaabulaan, ayagoo markaa ku midoobaya fakir ama siyaasad markaas isleeyihiin maslaxaday u tahay waddanka ay ka soo haajireen ka yimaadeen. Qolooyinka marka ayagu inta badan is abaabula waxaa dhacda in fikradahu ay wax yar ku kala duwanaadaan, maxaa yeele fakir kaloo kor looga keenay oo mideynaya oo xoog iyo dhaqaale wata ma jiro oo ka gadaya qofkii si fiican uga iibinaya. Guruubaa meel isugu tagaya, waxay istusayaan inay sax tahay, way bilaabayaan. Ummaddii oo dhan lama wada gaari karo oo waxaa laga yaabaa inuu ku yaryahay maaragtay awoodda ay ku gaarayaan qof kasta oo qurbo joogtooda ah oo ay wax ku fahamsiin karaan, wax kaga dhaadhicin karaan oo hadal wixii lagu dharaandirin karo. Marka maqnaanshaha dowladda laga yimid yaa in badan waxay keentaa kala tafaraaruqa, maxaa yeele mabda' midaysan iyo fakir midaysan oo ay isugu yimaadaan oo iyaga dhan mana gaardisiiyo hal meel u jiheeya oo u abuuran ma jiro. Kuwa isxilqaamaya wax abuuraya, kuwa kale waxa arkaya inay wax ka tagaan qoladaas oo yidhahdaan may wixii muhiimkaaba ka taga ku ah oo ku khilaafaya, ama arkaya waxa ay markaas ahamiyadda siinayaan inaysan ahaynba priority ugu muhiimsan waddanku u baahan yahay, oo dhahay may kan maaha midka rabtaa inaan energyga iyo waqtiga gelino, midkaana ka mudan. Marka khilaafka inta badan waxa weeye Soomaalida waxay tiraa ooda qaadis iyo jiidid isku gurgeen. Waxa inta badan khilaafkoodu yahay farsamadii wixii meesha lagu geenayay, laakiin gurigii la geenayay way isku waafaqsan yihiin ummadda qurbo joogta kasta. Inta badan waxay isku qabsadaan waxa weeye waa mechanismkii qaabkii lagu geenayay, ma dhabarkan ku qaadnaa mise waa jiidnaa? Waa waxa beri ah oo aan badan mudnaanba in lagu mashquulo. Mar baa dadku isku waafaqsan yihiin meesha wax la geenaya, waxay idinaya war adiga waxa ku qanacsan tahay inaad dhabarka ku qaaddo soo maa xag wax xagata haddii rabtay adigu dhabarka ku qaad, aniga waxaan ku qanacsanahay inaan jiide iidda aan jiide, laakiin xaggaan sugna maana geyna baasha.
Waa tahay. Waxay walba waxay leeyihiin faa'iido.
Qurba joogta Soomaalida ah inta badan waa kuwa socdaallo ama safarro ku taga Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada ay ka soo jeedaan. Dadka gudaha jooga aad bay uga cawdaan qurba joogta marka ay noqoto dhinaca shaqooyinka, oo waxa ay leeyihiin dadka gudaha joogay: "War qurba joogtii nolosha haysatay oo iyagu noloshooduba dhisnayd baa inta nagu soo haajira waxa ay noo soo doonteen anaga noloshayda nagu qabsaday oo aan waxba noo ogolena, meelaan ka marna la'nahay." Dhinaca kale marka la fiiriyo, bulshadii aad bay ugu milmeen oo dalxiis bay wadankii u tagaan, dhibaatooyin fara badan baa lagu qabaa oo xataa sawiro badan oo iska soo qaadaan Facebooka soo geliyaan ayagoo aan u fiicnayn xataa anshaxa bulshada. Marka intaasoo dhiba baa laga tirsanaya qurba joogta, taasna maxaa looga jawaabi karaa?
Arrin waxay ila tahay markay noqoto baratanka maaragtay shaqo iyo in maslaxadda ummadda iyo waddanka laga shaqeeyo, inay xalaal tahay in cid kasta ay u baratanto. De qofkii markaa ku qumano ku habboon si waddanka uu helo oo loogu wada shaqeeyo. Haddii markaa ay jirto maaragtay in dadku ay siman yihiin, waxaa laga yaabaa in markaa la yidhahdo waxaa habboon in la kala siiyo horumar oo la kala hormariyo, oo la yidhahdo qofka deegaanka ah ee halkan ku nagaadiga ku ahaa in badan, haddana ah nagaadiga, yaa la hormarina haddii lasla simo. Laakiin aan la dhihin qofkaana sii joogay meesha, kanana ayaamu maqnaa, hadduu soo laabtay. Xirfadda ma fiirinayna, waxaan fiirinaynaa joogidda qofka. Xirfaddu waa inay ka horeysaa joogidda. Mar haddii ay tahay loyaltyga, macnaa rabitaanka iyo jaceylka waddanka iyo horumarkiisa in la isku waafaqsan yahay laga mid yahay, waxa taa xigta waxaan aaminsanahay inay noqoto in xirfadda loo fiiriyo. Haddii xirfaddu isla simaatay la yidhaahdo waxaa horumarka la siinaya oo la siinayaa ixtiraamka koowaad qofkii deegaanka ahaa ee muddada waddanka ku noolaa. Waxaasna waxaa ka shaqeeya dowladda. Dowladda ayaa samaysa policieska oo create garayso, tiraahdo processka aan u marayno sidaanu noqonayo, waa la tartamaya, waxaa la tixgelinayaa maaragtay kartida, aqoonta, khibradda, waxaasaa la tixgelinaya marka koowaad. Markii taa ay noqoto inay sisin noqoto oo jijin halka kusoo dhamaato, waxaa xigto la tixgelinayaa deegaanka. Si xalaaloo sahlan yaa looga wada qancaya. Laakiin anugu ma arkayo in qof ku doodo maaragtay yidhaahdo waxaa muhiima in la tixgeliyo joogitaanka uu ka qiimo badnaado aqoonta, xirfadda, kartida iyo khibradda. Waxaan arkaa taas inay maslaxad u tahay waddanka, qofka xataa sawaxanka waxaa sameynaya noocaasna in ayadaas maslaxad u tahay. Dhinaca kale waxaa muhiima in la fahmo qurba joogta faa'iidada ay waddanka ku kordhinayso inay tahay saddex arrin ugu muhiimsan tahay. Mid waxa weeye dhaqaale waddanka keenaan, xataa kuwa dalxiiska u tegaya oo anshax xumada lagu sheegayo dhaqaalo waddanka keenaya, anshaxana dowladda sharci u samaysa, nidaam u samaysa, nidaamkaasaa lagu xakameeya wixii ku qaldan dhaqanka. Laakiin waa in la dhiirigeliyaa imaanshahooda, maxaa la dhaqaale keenayaan. Arrinta labaad waxay keenayaan transfer of skills and knowledge, waxa la dhaho waa cilmiga ama aqoontii ay meelaha ka heleen, xataa hadday tahay xadaarad, aqoon kale xataa ma haya, hadday tahay xadaarad oo si bini aadanka loola macaamilo, loo xamilo, loo dulqaato qof kaaga duwan. Intaas hadduu xataa waddankii keeno, wuxuu u gudbinayaa qof kale oo yar oo dhalinyaraha, carruura oo markaa koraya oo maskaxdiisu weli korin u baahan tahay, waxaa laga korinaya. Arrinta saddexaad oo iyadana muhiimka ah maaragtay qofka qurbaha jooga in lagu dhiirigeliyo waddanka inuu yimaado waxa weeye wuxuu keenayaa xirfad, khibradu keenaya. Marka waa inaan uga faa'iidnaa oo dhiirigelinahay maadan idhaahnaa wixii ku khaldan maaragtay sharciga na dowladda kala xaalaysa, laakiin wixii ku qaldan dhaqanka iyo diinta sharciga loo sameynaa, sharcigaasaana lagu xakameynaa.
Waa tahay.
Laakiin waxaan qabaa laakiin in la dhiirigeliyo oo ay yimaadaan waddanka soo booqdaan, dhaqaalaha ay ku isbangareen ama ku bixinayaan booqashooyinka waddamada kale maaragtay inay Soomaaliya la aadaan, taasaanu qabaa.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa jirta eedan ka imaanaysa dadka gudaha jooga oo waxay leeyihiin qurba joogtu waxa ay inta badan ka xoog badan yihiin kuwa gudaha jooga marka ay timaado dhinaca qabyaaladda. Meesha ugu badan oo hadda qabyaaladda looga ololeeyo ama ay ka xoogan tahay waa qurbaha. Arrintaas sidee u aragtaa?
Horta macquulnimadeedu halkaas way jirtaa. Oo Soomaalidu waxay yidhahdeen nin dab nina ku gubtay yaa ka leexda, ninka dabka yaqaana inuu dab yahay yaa ka leexda. Dadka Soomaaliya jooga oo nagaadiga ku ahaa 20kii sano oo shidada Soomaaliya haysay way ku gubteen qabyaaladda. Waxaa laga yaabaa inay ka khibrad badan yihiin marka dhinac noqoto qabyaaladda iyo mashaakilkeeda iyo xumaheeda, inay ka khibrad badan yihiin, kaga aqoon badan yihiin dadka kale soo qaxay oo 91diiba soo tegey. Maxaa halkaas wuu joogay, wuu ku dhex noolaa, wuu arkay. Marka taa layskuma hayo khibradda dadka localka marka oo wadankii aan ka soo tegin in laga faa'iido weeye oo wax laga barto. Kan qurba joogga ahina In laga faa'iido oo wax laga barto wey. Labaduna istacliimiyaan, kan waxa ka maqan uu midkaa wadankii ku harsanaa uu ku tacliimiyo, kanna waxa uu kana gaarin, ilaa wadanku wuxuu ku jira shido, fursado shaqo badan lama helaynin, fursado maaragtay waxbarasho lama helaynin, fursado ummad kale lala dhexgalo lala noolaado lama helaynin. Laakiin qofkan soo baxay wuu helay, isaguna uu intaa ku soo celiyo oo dadka kale u gudbiyo baro. Laakiin waa xaqiiq, dadka gudaha jooga wadanka aan ka bixinin way kaga khibrad iyo aqoon badan yihiin mashaakilka qabiil qabyaaladu leedahay. Maaha qabiilku, qabyaaladu ee leedahay.
Waa tahay. Marka loo eego qofka qurba joogta ah hankiisa siyaasadeed, ugu horeyn inta badan isagoo wadanka waxba ka soo qaban ama aan waxba ku soo kordhin intii uu ka maqnaa ayuu wuxuu ka bilaabaa inuu siyaasad dhex galo ama u gaaro ama heer wasiir ama heer madaxweyne. Arrintaasna dad badan waxay u arkeen inuu qofkaanuba wadankaba barashadiisii horta muddo intuu ka maqnaa u baahan yahay inuu horta kala barto gudaha waxa ka jira. Haddana waxaaba laga yaabaa magaalo aad ku ogeyd siday u dhisneyd adigu markii aad ka tagtay hadda ay ka bedelan tahay siday u dhisan tahay. Marka volunteer isagoo ah ama qofka iskaa wax ugu qaba dadkaaga asagoo aan ka bilaabin baa qofka qurba joogta dabacad waxa u noqotay inuu horay ka bilaabo inuu siyaasad dhex galo. Arrintaas mid waajibku ah inay sameeyaan ma tahay qurba joogta? Maxaase la gudboon haddiiba lagu soo dhaleecaynayo in ay siyaasadda ka bilaabaan meel aan munaasib ku ahayn xilligaas, oo qofka inuuba ka soo bilaabo aanay ahayn asagooba dhulkii iyo dadkii midna aqoon uu yidhaha waddankaan rabaa inaan wax ku hogaamiyo ama wasaarad baan rabaa inaan gacanta ku qabto? Qof loo doortay ama la xushay waa meesheeda, laakiin qof raadsaday ka waran adigu?
Anu waxaan qabaa horta waxaa la yidhahda civic servancyga ama civic responsibilityga maarata ama mas'uuliyadda ka saaran qofka shaqada mujtamaca waa waajib weeye. Halkuu ka bilaabayo, waqtigu bilaabayo, waxay u baahan tahay xeeladaysi. Waa in qofku uu leeyahay farsamo uu dadka ugu shaqeeyo. Waa qaadin qofkani, waa uu qidmeynaya dadka u shaqeynaya, laakiin waa ina xirfadii aad ku shaqeynaysay oo dadka ugu qidmeyn lahayd waa ina leedahay. Laakiin waxaan aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliya inay tahay mas'uuliyad saaran inuu waddanka u qidmeeyo iyo ummadda. Dhinaca kalena waxa weeye xamiga maaragtay, ama qofka inuu han leeyahay uu yidhahdo waxaasaan hiigsanaya, xalaal weeye, waa nadiif, wax fiican weeye, waa wax qurux badan weeye. Waa in lagu dhiirigeliya dhalinyarada oo la yidhahdo wax xamiya, cirkaas maaragtay haddaad soo taaban karta, gacanta la gaarto, la laac. Laakiin wax meesha ka maqan oo waaqica waxa weeye, runta in badan maaragtay aan arkin doodeeda, waxa weeye xisaabtanka. Qofkan ha hamiyo wax ha doonto, hadduu rabo xataa siyaasaddiisa ha fiicnaato, ha lexlexdo, baasha ku guuleysto, waa inay daba socotaa xisaabtan marka oo lala xisaabtamo. Haddii marka uusan tabarteedi lahayn, xisaabtii ku fashilmaya, wuu baxaya, waxaa imaanaya mid shaqadii ka bixi kara oo xisaabtii iska geejin kara. Laakiin anugu in la hor istaaga hamiga ma rabo. Waxaan arkaa inay xalaal tahay, waa inuu qofku awoodaa uu xamiyaa. Dhinaca kalena waxaan aaminsanahay inay tahay mas'uuliyad qof kasta Soomaaliya saaran inuu waddanka iyo ummadda u adeego, laakiin waa in ummaddu gaarto biseylka inay la xisaabtanto qofkii shaqada u dhiibato.
Waa tahay. Sidaad sheegtay, qofka hamigiisa in la hor istaaga ma habboona. Haddana qurba joogtu waxa ay ku nool yihiin dhul ay aada ugu badan yihiin oo caruur ay ka joogaan, iskuulle laga aado, dhib iyo dheef labadaba wata. Waxay leeyihiin dad badani qurba joogtu ayagu meeshii ay ku noolaayeen aanba ku midaysnayn oo ku kala qaybsan, communitiyadooda kala qaybsan yihiin, 100 magac kala wata, ayay hankoodii waxay ka dhigeen mid aad u weyn. Marka maxaa la gudboon qurba joogta marka ay timaado horta meesha ay joogaan iyo dhibta ka jirta inay xaliyaan, mase horey inay ka aadaan halkii ay ka soo jeedeen ama meel ku dhowba inay shaqo ka qabtaan?
Awal waxaan aaminsanahay khilaafka inta badan qurbaha ka jira ma aha waddan ma leenahna, mana mudan yahay inaan u shaqeyno, ma mudan tahay maaragtay in waddankii la soo celiyo oo karaamadii iyo sharaftii uu lahaan jiray uu helo. Inta badan khilaafka wuxuu ka jiraa waxa weeye oo dadka aad arkaysa isku khilaafayaan waa farsamadii lagu gaari lahaa taas. Waa sidaan kuu sheegay marka hore, qofna wuxuu leeyahay ooda waa jiidaya, mid wuxuu leeyahay waa qaadaya, halkaasi ku meeraysanaysaa. Micnaha marka ay tahay mudnaanta koowaad in la siiyo waxa weeye qofku marba hadduu aaminsan yahay waddankii inuu mudan yahay, uuna arkayo inuu isaga dhowrayo, wixii farsamo ah ku aadan in loo helo space qofku wax ku barto, ku fahmo, ku bislaado. Dhinaca kalena waxaa arkaya in aad qiimo u leedahay, aad in qiimo u leedahay in qof kasta oo Soomaaliya oo hawoodaya oo dhahaya waddankan tagaya waxaan qabanaya, kuwa waddanka joogana ay dhiirigelin yirahdaan noo kaale, kuwa dibadda joogana yirahdaan tag meesha. Halkan khilaafka ka jira oo aad arkayso waxa weeye Labada arrin oo muhiimka waa mid wax waaye waxa farsamada la isku hayaa oo la is leeyahay aniga waa qaadaya, aniga waa jiidaya. Midda xigtana waxa weeye waxyaabo kaloo nuwaanas oo cuqdadihii ka imaaday 21-ka sano oo shidada weeye, oo hebel waa nin abtirsi hebel leh, marka armuusan sida aan anigu mudanahay iyo meesha aan mudanahay uusan ila doonayno, meel khaldan ila wadaa. Waxaa ku jirta shaki iyo cabsi iyo cuqdada ku jirta. Waxaasna waxaa looga baxayaa qofka marka xisaabtan la geliyo, inta shaqada loo dhiibo lagu aamino, haddana lala daba taagnaado xisaabtan, asaga laga dalbado inuu transparent ahaado, wuxuu qabanayo nalka hoos keeno. Markii uu shaqada dhammeyn la yidhaahdo noo sheeg item hebel ilaa item hebel, macnaa halkaas ka bilaabatay ilaa halkaas, mid kasta meeshaa dhigtay, waxa ku qabatay, meesha ka baxeen. Marka xisaabtankaas yaa cuqdadaas looga fugi karaa, iyo in dadka marka hore la dhiirigeliyo, wax lagu aamino.
Waa tahay.
Qaadidii jiiditana qofkaasaa loo daaya, qofkii qaadana ha qaado, qofkii jiidana ha jiido.
Waa tahay.
Meesha gurigaan isugu geeno.
Ugu dambeyn, waqtiga iska yar aawadiis, maxaad kula talinaysaa qurba joogta Soomaalida ah meel kastoo ay joogaan?
Anuu aad waxaan u dhiirigelinayaa qof kastoo Soomaali oo kari kara ha soo booqdo ehelkii, ha soo booqdo wadankii. Ha u fiirinin inaad ganacsi u aado iyo siyaasad keliya, yaa xataa soo booqo. $10-ka maarata aad Soomaaliya maqaayad biibita wax uga gadato, caruur maarata Soomaaliyeed iyo iskoolka ka bixinaysaa, hooyo Soomaaliyeed iyo ku kaalmeynaysaa biilka caruurta ay ku korinayso. Soo booqashada xataa qofkii wax ku kordhinaya farsamo, qofkii ganacsi ku kordhinaya, qofkii siyaasad ku kordhinaya, intaas waa muhiim. Waa ayagaa noo horreeya inay tagaan way ayaga. Waxaan dhiirigelinaya xataa qofka inta tigidkiis ka gooyo isbuuc ku soo noolaan kara keliya, tuulo ilaah may noqoto, inuu ku soo noolaado $10-ka ee uu shaha ku gadanayo uu isbuucaas xagga uga soo iibsado.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Xuseen. Daawadayaal, barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka aan maanta ku falanqeynaya kaalinta qurba joogta iyo sida looga faa'iidaysan karo. Barnaamijkan ayaa waxaa marti iigu ahaa Maxamed Xuseen Gudbaaye oo ah nin wax ku bartay dalkan Maraykanka, bartayna maamulka iyo maareynta bulshada. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa soo saaray daawadayaal Ismaaciil Muuse, xiriirintu waa anigu Cawil Nurshira, farsamada waa Siyaasi Saalax, TV-guna waa Somali Channel, emailkaygu waa saadaasha dhacdooyinka@gmail.com. Intaan barnaamij ka lamida daawadayaal dib ugu kulmayno, waa aniga oo Cawil Nuur Shire ah, saaxiibkay Maxamed Xuseen Gudbaaye, martideeda ah maantay Siyaad iyo Ismaaciil, bahda Somali Channel ee Waqooyiga America. Nabadgelyo, amaano Allah, is arag dambe oo xiise leh.